Madaxweynihii Maraykanku uu soo qafaashay Nicolas Maduro ayaa la keenay maxkamad ku taala magaalada New York, waxaana lagu soo oogayaa dembiyo la xiriira mukhaadaraad, kadib markii la geeyey maxkamad ku taala deegaanka la yiraahdo Lower Manhattan ama Manhattanka hoose. Waxaa Maduro lagu soo qaaday baabuur la geeyey maxkamadda, waxaana muuqata in dadku ay arkayeen markii uu maxkamadda sii gelayay. Maduro iyo xaaskiisa ayaa dowladda Maraykanka ciidankeeda ay kasoo qafaasheen, sida hadalka loo dhigay, maalintii Sabtigii magaalada Caracas, waxaana la keenay New York, waxaana loo haystaa dembiyo la xiriira mukhaadaraad lagu sheegay argagixisanimo inay yihiin. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa asna hadda waxaa ka socda dood looga hadlayo arrimaha Venezuela iyo Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer ayaa sheegay dowladda Maraykanka waa in ay sharaxaad ka bixiso ama waxaa waajib inay sharaxaad ka bixiso tallaabooyinka Venezuela ka qaaday kadib markii ay soo xirtay madaxweynaha waddankaasi Nicolas Maduro, oo ay ku tilmaameen xaaladaasi in ayna kala caddayn. Starmer ayaa warfideenadu sheegay, waxaan oga baahanahay Venezuela waxa weeye xaalad isbeddel dimuqraadiyeed oo nabad ah. Mowqifkeenna ka horna sidaas ayuu ahaa toddobaadkan ka hor, haddana weli mowqifkeenna wax isbedela ma jiraan, buu yiri. Afhayeen u hadlay xukuumadda Jarmalka ayaa sheegaya in dowladda Maraykanka ay waajib tahay inay sharaxdo tillaabada ay ka qaaday Venezuela, caalamkana u sharaxdo. Waxaa waajiba dowladda Maraykanka inay sharaxdo, beesha caalamkana u sharaxdo waxa ay ku salaysay tallaabooyinka ay qaaday oo caalamka o dhan ay dhowrkii maalmood ugu dambeeyey arkeen. Weli waxaan oo kale ma aysan dhicin, ayuu yiri afhayeenka isagoo ka hadlayey shir jaraa'id. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska afhayeen u hadlay ayaa asna sheegay inay tahay wax laga xumaado in la xushmayn waayo qawaaniinta caalamiga ah toddobaadka dabeeqadiisa markii uu Maraykanku tallaabo military ku qaaday Venezuela. Qaanuunka caalamiga ah lama xushmaynin, macnaheedana waxa weeye tallaabadaas la isticmaalay qaanuunka inay khilaafsaneen, waa wax laga xumaado. Waxaa kale oo uu sheegay in Maduro uu lumiyey taageeradii shacabkiisa kadib markii uu sheegay ama ku dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashadii waddankaasi lagu qabtay ee madaxtinimada ahayd 2024-ka, taasoo mucaaradka iyo kormeerayaasha caalamiga ah iyo wadamo badan ay ku sheegeen in wax laisdaba mariyey.
Waay, aan u imaano Maduro. Maxkamaddii waa bilaabatay, inkastoo aad iyo aad loo dhaliilayo qaabkii loo keenay maxkamadda, isagoo jeebaysan gaarigii lagu soo qaaday oo albaabadu ay furan yihiin, dadka sawirray ka qaadayeen, laakiin mar dambaa la xiray. Laakiin arrintaas waxaa lagu tilmaamay in isagoo la wareejinaya shaarica. Horta muxuu xaq u leeyahay? Maraykankiibaa soo qabtay, maxkamaddii saaraya, laakiin garsoorka markaan eegno dhanka qaanuunka maxaa laga yiri, Maxamed?
Qof allaaliyo qofkii dembi lagu soo oogo waddanka Maraykanka waxa uu xaq u leeyahay in uu lahaado cid difaacaysa, sida dadka maxkamadda la horkeeno dhan. Waxaa ka mid ah xuquuq inuu leeyahay in dacwadiisa ay dhegeystaan xeer beegti reer New Yorka, dadka magaalada New York degan. Umana muuqato in dacwadiisa ay ka duwanaan doonto dacwadaha kale. Maduro qareenadiisa ayaa la filayaa in ay ka hor yimaadaan qaanuunnimada in lasoo xiro madaxweynaha waddanka Venezuela, waxayna ku doodi doonaan madaxweynahan inuu xasanad leeyahay oo aanan maxkamadba la keeni karin, uu yahay madaxweyne waddan islaameed. Waxaa muuqata madaxweynihii hore ee waddanka Panama, Manuel Noriega, ayaa hadda ka hor markii maxkamadda la saarayay isku dayey inuu difaac sidaas isticmaalo, markii dowladda Maraykanka ay si xooga kusoo qabatay 1990-kii. Hase ahaatee dowladda Maraykanka ma aynan aqoonsanayn, ma aynan aqoonsana Maduro inuu yahay madaxweynaha qaanuuniga ah ee waddanka Venezuela, gaar ahaan wixii ka dambeeyey doorashadii laisku qabqabsaday ee 2024-ka. Marka sida wax u muuqdaan, Waxa weeye xaq ayuu u yeelanayaa in uu helo difaac, maxkamaddana inay dhegeystaan xeerbeegti ee dadka magaalada degan laga soo xulay. Waana arki doonaa arrintu meeshay ka dhacdo. Dembiyada lagu soo oogay waxaa ka mid a in mukhaadaraad uu waddanka Maraykanka ku harqinayey, iyo sidoo kale in uu wax isdabamariyey waddankiisa oo ay ka mid tahay inuu dhacay codadka, caburin iyo dhibaatana u geysanayay dadka mucaaradka ah. Marka waxay noqotaba isha ayaan ku haynaynaa Qaramada Midoobay waxa ka socda oo hadda kulankeeda socdo, sidoo kalena waxaan isha ku haynaynaa maxkamadda intaba.
Waaya, kulanka hadduu socdaa, Soomaaliya shir guddoominaysa kulanka. Bal waxaad inaga warantaa khudbadihii, Maxamed, meesha laga jeediyey, maxaa la sheegay?
Khudbadaha meesha laga jeediyey, horta Maraykanka ayaa oo qaatay wadankaasi, soo wadankaasi weeraray oo soo afduubay, sida hadalka loo dhigayo, madaxweynihii wadankaasi. Waxa uu isku dayey inuu qiil u sameeyo in waxa dowladda Maraykanku ay samaysay ay tahay in ay soo qabato nin khatar ku ahaa, mukhaadaraad iyo hub ku dhex haysta waddanka Maraykanka, burcad abaabulanna oo xagga laga xukumana ay Maraykanka ka howlgasho oo mukhaadaraad iyo wax walba ku kharibayso. Dowladda Maraykanka waddan deris la ah oo khayraad badan haysata inay soo dhoweyso oo ay soo dejiso waddankeeda ururo argagixiso ah sida ururka Xisbullah iyo Iiraan inay ka dhex shaqaysato dowladda Maraykanka ma ogolaan karto, siduu hadalka u dhigay. Dowladda Maraykanka waxay qiil u yeelisay tallaabada ay qaadatay. Dhanka waddanka Shiinaha si cad ayay u sheegeen inay arrintaasi kasoo horjeedaan, rabaana in madaxweynaha xadgudubka lagu sameeyey iyo khaladka lagu sameeyey uunan ahayn mid qaanuunka caalamiga mataqaanaa waafaqsan, loona baahan yahay arrintani in ayna noqon arrin caalamka uu ka aamuso, isla markaasna loo arko qawaaniinta caalamiga in la baal maray. Mowqifkoodana waa caddeeyeen waana cambaareeyeen. Ruushka asaga laftirkiisa waa cambaareeyey. Waxaa sidoo kale muuqata in ay dooda socoto oo wadamo badan ay hadlayaan, laakiin markii lasoo xoorxooriyo, sida khabiirada qaanuunka yaqaana ay hadalka u dhigayaan, Qaramada Midoobay sumcadeeda iyo magaceeda ayaa khatar ku jira haddii dowladda Maraykanka ay ku fakato arrintan, oo waxaa bilaabanaysa in qawaaniinta caalamiga la gees maro. Xoog baan leeyahay, waxaan rabaa aan samaynayaa ma soconayso. Maraykanka laftirkiisa dood ayaa ka bilaabatay oo ah Kongareeska Maraykanka ayaa go'aamiya wadanka Maraykanka cidda dagaal gelaysa iyo cidda lala gelayo. Ma muuqan in sida khabiirada hadal ku dhigayaan Venezuela ay khatar ku ahayd wadanka Maraykanka. Kongareskana waxaad moodaa arrintani in uunan weli ka hadlin. Waxaana muuqata in wadamo badan ay dalbanayaan ninkaasi in si dhaqsaa lagu soo daayo oo xuradiisa loo soo celiyo, laakiin madaxweyne Trump oo aanan marin qawaaniintii waddanka Maraykanka, xadgudubna ku sameeyey qawaaniinta caalamiga, waxa ay noqonaysaa arrin tusaale weyn noqota. Waxaa kaloo lumaya diblomaasiyaddii iyo galgalkii uu Maraykanku caalamka ku ahaa. Hore Maraykanku xeerarka iyo qawaaniinta Qaramada Midoobey asagoo isticmaalaya ayuu wadamo badan ku duulay, oo kuwii ugu dambeeyey ee Afghanistan, Ciraaq, Libiya ay ka mid yihiin. Hadda laakiin waxa weeye bareer cad sida hadalka loo dhigay, waxaana muuqata inaan isha ku hayn doono natiijada iyo waxyaabaha ka soo baxa kulamadani. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in kulankii ugu dambeeyey oo uu madaxweynaha Maraykanka la yeeshay oo ahaa kulankii lixaad ilaa iyo inta madaxweynaha uu xafiiska la wareegay bishii January ee 2025-ka, wuxuuna ku tilmaamay iskaashiga labada dal inuu yahay markii ugu xoog badnaa ebed. Netanyahu ayaa sheegay Trump inuu dib u xaqiijin ku sameeyey in ay ka go'an tahay in hubka laga dhigo ururka Xamaas, wuxuuna xaqiijiyey in Xamaas la xaqiiqsado sidii hubka looga dhigi lahaa. Wuxuuna intaas ku daray in labada hogaamiye ay ka wada xaajoodeen arrimo badan oo waxa looga qabanayo sidii lagu heli lahaa meydkii ugu dambeeyey ee maxaabiista Israa'iil ku maqan marinka Gaza. Sidoo kale wuxuu ka nuxnuuxsaday inay ka go'an tahay in ninkaasi meydkiisa la soo celiyo, shaqadana ma dhammaan doonto buu yidhi. Dhanka Iiraan isagoo ka hadlaya ayuu wuxuu yidhi Netanyahu isaga iyo madaxweyne Trump in ay isfaham fiican ka qabaan, mowqifkooduna uu midaysan yahay, ballana qaadeen inayna u ogolaan Iiraan in ay dib u soo celiso barnaamijkeeda nuclearka iyo inay dib u dhisato gantaalada bulistikada ah iyo in ay tayageliso barnaamijkeeda nuclearka. Netanyahu ayaa sheegay Israa'iil inay si dhow oola soconayso mudaharaadyada sii ballaaranaya waddanka Iiraan ka socda, isla markaasna Iiraan inay barbar taagan tahay shacabka Iiraan, waa siduu hadalku dhigay, inay helaan waxa uu ku tilmaamay cadaalad iyo xorriyad. Wuxuuna ku baaqay xaaladda hadda jirta inay tahay mid mustaqbalka waddanka Iiraan go'aan looga gaarayo. Wuxuuna digniin ka bixiyey haddii weerar lagu qaado dadkaasi oo Iiraan ku qaado in cawaaqib xun uu ka dhalan doono. Netanyahu ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in ay si weyn uu olo shaqeynayo maamulka Maraykanka marka laga gudbo in waxyaabaha qaarkood isku khilaafsan yihiin, wuxuuna taageeray go'aanka madaxweyne Trump iyo in dowladda Maraykanka howlgal ay ka fulisay dalka Venezuela.